Mohamed Mukhtar Shidiye, karibu Excellency, kuja sema na watu yako. Ulikuwa mbunge wa Lagdera na sasa imekuwa mbili, na pengine tunangojea mengi zaidi. Karibu.
Bas, tosha, tosha. بسم الله الرحمن الرحيم. RC, wajumbe, former governor, yuko Prince Hassan Ugaas yangu, yeye leo yuko hapa. Engineer Mahbub, rafiki yangu, Ugaas Abdulkadir Dagana Baylah, Ugaaskan waa international, eh? Kenya, Somalia, Ethiopia, women rep yangu, Mheshimiwa Safia, Mheshimiwa Safia anatoka Modogashe, watu wengine ni mtu ya Ijara moja. Sawa Ugara. Kulli waa ina salaamaya. Marka Mheshimiwa Dahiye, horta waa mahadsan tahay, eh? Maanta saa noo soo dhaweyse. Waxaan kaa dhigi lahayn underboss, suu Bishaar uu sheegaya. Underboss inaan ka dhignaa fiicnaan lahayd. Ninka markuu siyaasa ku jiro wuxuu ugu jecel yahay, war wax kula taagan malo, sida hadda Cabdul. Dadku wuu duceeni. Wax kastana wuu qabani. Cuqdadna ma qabayo. Marka walaalayaal, horta reer Liboy maanta waa inii hambalyeynaynaa. Waa maanta feestete. Dharaar weyn, weyn, weyn oo qiimo leh. Liboy District haddaan inii taariikheeyo sidii lagu keenay, juhdi fara badan, dhidid fara badan, daal fara badan baan u galnay. Ani Mheshimiwa Dahiye. Waxaan soo tabi karaa appointmentka ugu hore madaxweyne, waxaan asagoo Kwale joogo yaan uga daba tegey. Waxaan dhahay inaan ku arkaan rabaa. Meel Kwale la dhaho, magaalo Ukunda la dhahan joognay, airstrip. Oo berigii campaignka markay bilowmatay 2017. Marka wuxuu igu dhahay, bal horta ndegadanayta aan ku jiro, yaan nafaas kaaga doonay, Nairobi aan isku raac. Nin la dhaho State House Controller Lenayapa la dhaho yuu u soo yeeray. Wuxuu dhahay, bal ndegadan fiiri inay nafaas ay leedahay. Wuu fiiriye, ma lahu dhahay. Waxaan dhahay, Shidiye berri, waxaan rabaa uu dhahay Shidiye inuu berri salaadii ii yimaado 3da saac. Marka waxaan dhahay, ninkan ma ii yeeray, hadhow markuu telefoonka miga qabanayo mana soo geli karin. Wuu yeeray, wuxuu dhahay, ninkan berri waa inaa keento, laazim waa inuu imaado. Wuxuu dhahay, caawa soo gal Nairobi, berri 3da saac State House horteeda imaaw. State House waan soo tabi karaa, gate D baan hor istaagay. Geedadku way fara badan yihiin, A, B, C, D baa jirta. Runtaa inii sheegay, Cawlahan war maasiine. A waxaa ka galaa madaxweynayaasha iyo ministers. B iyo C iyo D waxaa ka galaan mudanayaasha iyo dadka kale. Marka waan u gale, waan la fadhiistay madaxweyne. Waxaan dhahay, ciddayda waxaa la dhahaa Cawlyahan, inay ku arkaan bay rabaan. Weliba waa cidda mucaaradka ku jirto. Mucaaradnimada inaan ka soo bixiyaan rabaa ayaan dhahay. Governorgayga waa mucaarad, women rep waa mucaarad, speakerkayga waa mucaarad. Dowladda inaan ku soo celiyaan jecel yahay ayaan ku dhahay. Dowladda waxaa lagu soo celin karaa markaan ku imaano as a delegate. Madaxweynaha wuxuu dhahay, dadkaada waan ogolya, waana taariikhna waan ku siini. De nin madaxweyne 50 milyan dad xukuma mogta waa dhibka iska leedahay. Waxaan dhahay, Sabtide waxaan rabaa mudanahayga Maxamed Daahiye inaan la imaano. Labadayn horta ani adi aan la fadhiisano. Maxamed Daahiye maanta shaahid weyd inuu taagan yahay. Ani iyo asagaa Saturday aan u tegnay Sabtidii. Arbaco waxaa, Sabti, Axad, Arbaco, Khamiis, Jumco, Sabti. Madaxweynaha la fadhiisanay. Diarygiisu la soo baxe. Doctor Kinyua buu soo yeeray, waan soo tabi karaa. Taariikhdu qore, taariikh 16 bisha afraad 2017, 2017, 2017 yuu noo ogolaaday inaan aragno. Electionkan waxaa waa August, sooma? Bes, ninkii markuu taariikhdana siiyey, waan soo tegnay. Wuuna na hagaajiyey, wow. Waxa qaarkii minii sheegayay, si fiican uu noo hagaajiyey. Ceeb Allah asturo. Ceeb Allah asturo. Wuuna soo hagaajiyey. Wuxuuna dhahe, Cawlahan, governorga ii keen, women rep ii keen, speakerga ii keen. Garis waxaan dhahay Jubilee waa half, NASA-gana waa half. Nuska kale duurka ku jiro Oo Al-Shabaab oo kale warmaha wataan iyo bunduqa wataan waa Cawlyahan. Waan soo celinaynaa. Taasaan ballan ooga qaaday. Maxamed Daahiyena meesha wuxuu ku dhahay, ODM baa waan ka baxay, Jubilee aan soo galay. Alxamdulilah. Waa kii aa ogtiin, waa ina qaade. Madaxweynaha u tegene, dharaartaan tegene, dad baa damcay inay naga joojiyaan. Laakiin waan dagaalanay. Waa kii aan u galnay. Waa wixii dhacana waa ogtihiin. Hal qabiil oo Ogaadeen ah, Cawlyahan ah, yaa saddex district la siiyey. Wax Kenya ka dhicin baa ka dhacay. Maanta Liboi saasay ku dhalatay. Liboi saasay ku dhalatay. Hadda ina Ibrahim Abbas wuxuu dhahay speakerga, Cawlyahan ruuxii wax tare dilaan. Cawlyahan maxaa waaye? 5 sano nin bay dooranayeen, way fiijinayeen. Ninka maanta ugu roon waa Dr. Daahiye. Mar saddexaad haddaas dooran laheedeen maanta, record kalaa yaa geli laheedeen. Xuseen Macalin wuxuu ku jiray qariibu 30 sano. Yuusuf Xaaji wuxuu ku jiray qariibu 30 sano. Waa fahamteen sooma? Ininka waa shanle. Nin baa bilaabi alif waxmale. Markuu joogo Yaasiin waa diraysiin. Haddana ku kale alif waxmale bilaabaysiin. Marka nasiib wanaag, madaxweynihii saddex district uuna siiyey. Maanta Liboi waa la launch gareeye. Labada district kale Maxamed Hire wuu dhisahayaa. Next waa Shantawaqaa la furi. Haddana waxaa la furi doonaa Benaney. Marka Cawlyahan waxaan qabnaa shan sub county. Modogashe district waxaa keenay Cabdullaahi Sheekh Daahir. Dadaab district waxaa keenay, no, waxaa keenay Faarax Macalin. The star Dadaab district, asaga MP ahaa. Liboi district ani iyo Dr. Daahiye, iyo Shantawaq district ani iyo Dr. Daahiye, Benaney district ani iyo Dr. Daahiye. Waa maqashiin sooma? Nin kastaba taariikh buu leeyahay. Marka Cawlyahan waxaan rabaa indhaha fara yaan iska gelinin. An naftayda waa ogtay, waxaa waaye electionkii markuu dhacay waa i rideen sooma? Madaxweynehaygaan ku noqday. Wuxuu dhahay, maa dhicin, dowladdayda sooma dhismanin. See u dhici kartaa waaye? Ama wasiir aan ambassador aan kaa dhigi. Ani wasiir aan sugaay. Wuxuu dhahay, majority leader baa qabtiine, ma noqon kartin wasiir. Ambassador ayuu saasuu iga dhigay. Marka saa u ogaada, dowladdayda haddaa ku jirto, waxaa rabto waa heli kartaa. Marka Cawlyahan waxaa inii sheegi rabaa, madaxweynaha waa inaan raacno. Waa ogtiin ber hore Nadiif hadduu dowladda ku jiri lahaa, kurada ma laga dhici lahayn, kombyutarka ma la geli lahayn. Laakiin waan keri waaye, waxaan dhahay mucaaradnimo ka soo baxa, waa lagu dhici, wuu diiday, bannaankaa lagu tuuray. Unfortunately, bannaankaa lagu tuuray. Marka maxaa waaye, dowlad baa maarata maal la maale ah. Waxaan rabaa inaad kulligiin baa ku soo noqotiin dowladda. Dowladda waxaan la qabsanno, BBI aan galno si fiican, madaxdayna aan adeecno oo aan ka dambeenno. Waa ogtihiin ani governor u taagan yahay, laakiin midnimaan ku iman karaan governor. Midnimo, cid inaan mideeyaan rabaa. Weliba i dhaariya haddaa u malaynaysiin wax kale inaan ku jiro. Cawlyahan hadduu dhaho soco, waan soconi. Fadhiiso hadduu idhahana waan fadhiisani. Taasaan runtii inigu sheegi rabaa. Cawlyahan inuu noolaadaan rabaa. Walaalahey Ogaadeenka inay noolaadaan baan rabnaa. Inaan waa ogtahay 10-ka sana devolution Gaaris faa'iido ma la gaarin, inaan faa'iido keenaan rabaa. Oo been ahayn, siyaasad been ahayn anigu ku socday. Marka waxaa waaye, khayr aan inii rajaynaya reer Libooye. Bwana RC, hii mji inataka kitu mbili tatu. Moja ni kitambulisho, ya pili ni boda, na ya tatu ni Mheshimiwa Dahie alete barabara ya lami. Hiyo kitu tatu tu, alafu finish. Hii kazi imemalizika. Kwa hayo machache, nashukuru wewe na timu yako ya security na kila mtu ambao wamekuja hapa. Mimi nina furaha tele. Asanteni.
Thank you.